Tababaraha xulka qaranka Morocco ayaa isku qoray taariikhda kubadda cagta kadib markii uu xulkiisu garaacay Spain, islamarkaana iska xaadiriyeen wareegga sideedamaadka ee koobka adduunka. Tababare Walid Regragui ayaa xulkiisa ka caawiyey inay gaaraan wareegga xiga ee koobka adduunka kadib markii ay dhaafeen xulka awoodda badan ee Spain. Tababare Walid Regragui ayaa noqday tababarihii ugu horreeyay ee kasoo jeeda qaaradda Afrika ee abid gaara wareegga sideedamaadka ee koobka adduunyada. Tababare Waliid ayaa waddo u furay tababarayaasha kale ee qaaradda Afrika si ay u maraan waddadaas, islamarkaana ay iska xaadiriyaan wareegga sideedamaadka ee koobka adduunka.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.